51-da bisha barakeysan ee Ramadaan, tartankii Qur-aan akhriska ahaa ee TV-ga iyo Idaacatu Risaala aad kala socoteen, gabdhihii ku dhowaa ilaa iyo 100-ka gabdhood, isuguna jiray da-aadda ee 10 ilaa iyo 25 sano jir, natiijada kama dambeeska iyo nasiibka kaalmihii koowaad, labaad iyo saddexaad ee loo baahnaa ayaan ku dhawaaqeynaa. Ka horse waxaan u mahad celinaynaa bacdallahi subxaanahu wa tacaala maamulka sare ee raadiyaha iyo TV-ga Risaala, mudane alakh almuxtarim alfaadil Moxamed Cabdilwahaab Cabdullaahi, oo runtii guddiga hawshoodii faraha uga qaaday, ku aaminay. Dadyo waxaa jira, maamulo waxaa jira guddiyaasha howlahoodii fafargeliya. Marka maalinkii tartanka uu furay ayaan iska keen dambeysay, haddeertaan maalinka xafladda ayuu insha Allahu tacaala bixinta abaalmarinada u imaan doonaa. Marka guddigu marka ay kalsoonidaas helaan, iyaguna si cadaalad ah oo mas-uuliyad ku jirta oo dheeraad ah ayay u shaqeynayaan. Awalan waa uu mahadsan yahay maamulka sare ee raadiya iyo TV-ga Risaala. Thaaniyan waxaan u mahad celinaynaa Waa Beri Jumba Company, Waa Beri Group, oo bacdallahi subxaanahu wa tacaala iyaguna la-aantoodii aanan intaanoo arday ah gabdhaah, intaanoo maxaan ku dhahayo shaqaalo holwadeena ah iyo guddiyo iyo nooc walba isugu jiraba aanan hawshaan markaa socon lahayn. Iyaguna bedel kheyr qaba Allah siiyo, miisaankooda qiyaamane Allah ugu kabo qarashka ay ku bixiyeen taabagelinta tartankan. Weliba waa sanadkii 13aad oo xiriir ah oo tartan Qur-aan akhriska gabdhaha ay garab taagan yihiin Waa Beri Group. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas ku socdaan. Shirkado badan waxaa jira sanad qabta, sanad kale iska baajiya, sanad qabta, dhowr sano kadib haddana soo noqda. Lama rabo. Camalkan waa camal khayri ah, waa camal qur'aani ah, waa halkii markaa fi dunya waalaakhira lagu liibaani lahay, ganacsigan uu ku bulaali lahay. Marka Waa Beri Group aada u mahadsantihiin. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Howl marka la qabanayo, midda Ilaahay uu ugu jecel yahay waa midda la joogteeyo. Waxaan leenahay idinkuna wada joogteyntaas iyada ah. Walaalihii markaana la shaqeynayay, farsamayaqaanadii FM-ka 102.2 megahertz iyo qeybtii kaamirooyinka iyo TV-ga, iyaguna si guudaan ugu mahad celinaynaa oo ma kala dhacaan. Si khaasa waxaan ugu mahad celinaynaa walaalkeen Cabdalla oo runtii isku xirka howlka tartamayaasha ay ku nasanayaan ilaa istuudiyihii ilaa iyo farsamadii FM-kii, farsamadii TV-gii, kaamirooyinkii intaba ka qayb qaadanayay. Camalkaas qayimka insha Allahu tacaala miisaankiisa qiyaama Allaha u saaro. Intaas kadib marka kaalinta koowaad sanadkan oo ah sanadkii 13aad ee tartanka waxaa ku guuleysatay gabadha lagu magacaabo Muna Muxamed Sulub. Muna Muxamed Sulub, hambalyo ayaan leenahay. Kaalinta koowaad gabadhaas ayaa ku guuleysatay. Waa 13 sano jir. Dhinac waliba marka laga qiimeeyey da oo ugu dambeysay da-aadeedii iyo waa marka falilaahi alxamdu walmina. Kaalinta koowaad ayay gashay Muna Muxamed Sulub, waa 13 sano jir. Hambalyo.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب، وارتقبوا إني معكم رقيب.
Kaalinta labaad waxaa ku guuleysatay gabadha lagu magacaabo Asmaa Muxamed Cuthmaan. Waa Asmaa Muxamed Cuthmaan.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Kaalinta saddexaad waxaa gashay Ruqaya Cabdilkariim Nuur. Waa Ruqaya Cabdilkariim Nuur.
الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، هو الغني، له ما في السماوات وما في الأرض، إن عندكم من سلطان بهذا، أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Waxaan leenahay waxaa inoo balanaa insha Allahu tacaala maalinka Sabtida iyo xafladda bixinta abaalmarinada. Kaalmaha mar kale haddii aan ku celiyo, kaalinta koowaad waa Muna Muxamed Sulub, Muna Muxamed Sulub. Kaalinta labaad Asmaa Muxamed Cuthmaan, Asmaa Muxamed Cuthmaan. Kaalinta saddexaad Ruqaya Cabdilkariim Nuur, Ruqaya Cabdilkariim Nuur. Maalinka Sabtida iyo xafladda bixinta abaalmarinada ayaa inoo balan ah. Alustaad Moxamed Americo aada u mahadsan yahay, qeybahan dambe ee tartanka isagana garsoorka ka qayb qaatay. Sidaas si lamida alustaad Axmed Tuuryare Jimcaale, waa ashaykh addictuur Axmed Tuuryare Jimcaale, oo qeybihii dhexe ee tartanka isagana markaa cimro aaday. Allah u aqbala cimradiisa biidn illah. Waana astaanta tartanka Qur-aan akhriska ee Idaacatu Risaala. Ustaad Tuuryare 22 sano oo tartankan uu socdo waa guddigii soo bilaabay waay dictoorka biidni illaahi aljabaar. Isaguna waxaan leenahay camalkaas qayimka ah ee joogtada ee oona ka caajisaynin weliba sanad weliba. Ustaad Tuuryare waxaan la shaqeynayay aniga 7 sano iga horeeyey, 13-kan sano ee dambe ayaan la shaqeynayay, 7 sano iga horeeyey. Sanad waliba waxaad u malaysaa inay hawsha ku cusub tahay. Waad dareemi kartaa marka howl 5 sano, 10 sano aad wadid, waad ka daalaysaa, waad ka caajisaysaa, waktigeeda inaad dhowtida kugu adkaanayso. Laakiin dictoorku maasha Allah sanad waliba waxaa isleeyahay sanadkaani ugu horeysaa garsoor, sida uu ugu caaboon yahay waktiga nidaamka oo noogu hogaaminayo. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.